Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Falanqeyn iyo faaqidaad ayaan kusoo gudbinaa halkan. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xilka xayuubin ayuu wajahayaa. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo xogihii ugu dambeeyey ee ku gadaaman ka qaadista xilka, qorshayaal ballaaran oo ka socda madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa madhaba xilka qaadista uu wajahaya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Al-Shabaab oo dalbaday in heshiis ay la furaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wadahadallo. Dowladda miyay qaadan doontaa wadahadallada kasoo yaray afhayeenka ururkaasi Shabaab? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrinta ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Heshiis gaaristaasi maxay ka dhigan tahay haddii ay hirgasho? Iyana barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad u heshaan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Mar kale kulan wacan ayaan hawada idinka leenahay daawadayaasha sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaato. Waxaanu ku bilaabi doonaa daawadayaal Xamse Cabdi Barre oo xeelka qaadis weynaya, balse intaanu gudagelin ha hilmaamin inaad leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa wajahaya xilka xayuubin, taasi oo la sheegayo inay tahay mawduuc weyn oo diiradda markaasi miiska hoose ee wadahadallada Villa Soomaaliya lagu gorfeynayo in dhawaalaba ka gadaal markii la wariyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi isagu si weyn uga fikirayo dhaqdhaqaaqa xagga xukuumadda iyo in markaasi aysan u dhaqdhaqaaqaynin sidii isagu markaasi uu rajeynayay. Walow aamusnaanta ra-iisul wasaare Xamse ay markaasi xagga siyaasadda u fiican tahay siday leeyihiin shakhsiyaadka arrimaha siyaasadda falanqeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah. Si kasta oo xaaladda noqoto, xilka xayuubinta wajahayo Xamse Cabdi Barre ayaa la warinayaa in markaasi ay tahay mid la xidhiidha arrimaha ku gadaaman siyaasadaha iminka taagan ee ku gadaaman kicin la-aanta ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ee dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Si kastoo ay xaaladda noqoto, kol sii horeysa ayay ahayd markii uu soo baxay arrimaha ku gadaaman xilka xayuubin in lagu sameeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ka gadaal markii senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu shaaciyey arrin la xidhiidha in ay habboon tahay in madaxweynuhu uu bedelo ra-iisul wasaarihiisa iyo gebi ahaan xukuumadda, sida hadalku u dhigay Cabdi Ismaaciil Samatar, kaasi oo wariyey sidoo kalena sheegay in ra-iisul wasaaruhu markaasi yahay mid isagu xilka xayuubintaasi ay uga fiican tahay madaxweynuhu inuu qaato sababo la xiriira dhaqdhaqaaqa socda uu guuleysta. Maqaal ayuu ku daabacay bar lagu magacaabo Daily Maverick, isagoo aada u dhaleeceeyay istaraatiijiyadda cusub ee markaasi ciyaarayaan xukuumaddu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Dhowaan ayay ahayd markii uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, isagoo markaasi faaqidaad ku sameeyey dagaalo soke oo ka dhalan kara dhaqdhaqaaqyada socda. Waxa uu markaasi sidoo kale uu ka dhawaajiyay Cabdi Ismaaciil Samatar in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa uu haatan xilka isagu hogaamiyo Barre oo uu ku taliyey in markaasi madaxweynuhu uu keensado golo cusub oo wasiiro. Waxaa la wada ogsoon yahay in ra-iisul wasaaraha hadda jira iyo wasiiradiisa loo magacaabay in madaxweynaha uu maamusho hay-adda fulinta halkii uu ka noqon lahaa madaxa garan sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka, ayuu raaciyey. Golaha wasiirada cusub ayuu markaasi carabka ku adkeeyey inay tahay inay markaasi mudnaan gaara siiyaan dib u dhiska ciidan qaran ee isugu jira booliis, military labada sane ee soo socota, laguna sileeyo xirfadii aqoon. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu cusub iyo kooxdiisu waxay taageero dheeraada ka raadiyaan xulafada caalamiga ah si ay u sugaan ammaanka Muqdisho lagana xoreeyo kuwa u diidan Muqdisho oo la xoreeyo dalkii intiisa kale ayay dhiirigelin u tahay, ayuu yidhi Cabdi Ismaaciil Samatar oo senatar aqalka sare baarlamaanka ka tirsan ah. Ugu dambeyntii, intii ra-iisul wasaaraha cusub iyo kooxdiisu ay ku howlan yihiin arrintan, madaxweynuhu waxa uu awooddiisa in badan ku bixiya, ayuu yidhi, sidii uu u heli lahaa sahay cunto oo loogu talagalay dhibanayaasha macluusha, sida uu kusoo xiray hadalkiisu Cabdi Samatar. Intaa kadib waxaa la leeyahay kulamo ayaa ka socda ama ka dhacay Villa Soomaaliya, iyada oo ay markaasi gorfeeyeen xubnaha ku dhowdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu markaasi faaqiday arrimaha ku gadaaman warka ka soo yeeray Cabdi Ismaaciil Samatar. La taliyayaasha madaxweynaha amniga, siyaasadda.
Iyo xubno kale ayaa iyagu markaasi faaqiday arrimahan, iyagoo uu markaasi sheegayo xubno ku dhowdhowna ay ku waramayaan in uu socdo qorshe ballaaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu hordhigayo arrintan. Labada mas-uul ayaa iminka waxay markaasi ku kala sugan yihiin Masar iyo sidoo kale Jabuuti, halkaasi oo ay kulamo ay kaga qayb galayaan. Si kasta ay xaaladda noqoto, wararku waxay tibaaxayaan in lagu wado maalmaha soo aadan in miiska hoose ee wadahadallada ee Villa Somalia lagu gorfeeyo arrimo ku gadaaman isbeddel yimaada iyo doodaha waaweyn ee taagan waxyaabaha ka soo laaban kara, siday leeyihiin xubno ku dhow dhow. Dooda ugu weyn ayaa waxaa la sheegayaa iminka inuu riixayo la taliyaha amniga Xuseen Macalin iyo sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bogaari, kuwaasi oo madaxweynaha si aada ugu dhow. Geesta kale haddii aynu eegnana, daawadayaasha sida tooska aynugu xidhanow, Xamse Cabdi Barre waxa uu markaasi cilaaqaad fiican uu kala dhexeeyaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo isagu kol sii horeysay kasoo dhigay xildhibaan ka tirsan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, ka gadaal markii uu dhaqaajiyey doorashooyin muran uu ka dhashay oo ka dhacay Jubbaland, kaasi oo uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland iminka ka arrimiya, iyadoo Xamse Cabdi Barre uu horey usoo ahaa madaxa doorashooyinkii ama guddoomiyihii doorashooyinka ee Jubbaland, kuwaasi oo hirgeliyey doorashooyin buuq uu ka dhashay ay ku kala irdhoodeen Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Intaa kadib doorashooyinkaasi ayaa waxa uu markaasi caan ay ku ahaayeen arrimaha la xiriira xildhibaan keenso, laba xildhibaan keen, mid qaado midna aan qaato, oo uu Axmed Madoobe markaasi ku soo baxay, taasi oo ka saacaday Xamse Cabdi Barre inuu ka mid noqdo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iminka, taasi oo markaasi usii gudbisay xilka prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Saansaanta Axmed Madoobe ee uu markaasi gacanta uu kula jiro ayaa markaasi la sheegayaa in ay markaasi siinayso awood aad u ballaaran marka laga soo tago u dhowaanshihiisii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay dhanka waxbarashada iyo shaqooyin kale oo xagga arrimaha hay-aduhu ay markaasi kasoo wada shaqeeyeen. Dib ayaan markaas u falanqeyn doonaa arrimaha ku gadaaman Xamse Cabdi Barre iyo wararka markaasi la xiriirinaya xilka xayuubinta uu wajahayo. Waxaanu markan usii ambaqaadi doonaa oo aanu geediga u leexin doonaa dhinaca iyo ururkaasi Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa in afhayeenka ururkaasi Al-Shabaab uu kasoo muuqday warbaahin taabacsan ururkaasi, isagoo dhinacyo badan kaga hadlay wareysi uu ka qaaday isla wariyey ururkaasi markaasi warbaahintooda ka tirsan. Wareysigaasi waxyaabaha xiisaha u yeela waxaa ka mid ayaa la leeyahay in ururkaasi uu dalbanayo in calaaqaad uu la sameeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Afhayeenka ururkaasi Cali Dheere ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku gadaaman inay wadahadal la sameeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Maxamuud Raage, afhayeenka Al-Shabaab, ayaa ka hadlay arrintan, waxaana markaasi uu sheegay in wadahadallada ay la sameynayaan dowladdu ay tahay mid markaasi iyagu ay doonayaan oo ay soo dhaweynayaan, isaga oo sheegay ama soo qaatay Soomaali heshiis ah dunidan heshiis la ah, kaasi oo uu caan uu ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya, sidoo kalena xukuumaddiisu iminka ay tahay halqabsi. Waxa uu yidhi Soomaalida heshiiska ah waa tuma, isagoo tusaale usoo qaatay in markaasi ay la heshiiyaan dowladda federaalka Soomaaliya ama dhagdhagaagaasi ay sameeyaan, sida uu ku yidhi afhayeenka ururkaasi waraysi uu markaasi bixiyey. Dadka ammaanka falanqeeya ayaa sheegaya ama ka dhex arka hadalka afhayeenka ururkaasi inuu riixayo qaadashada nabad ama wadahadal uu la sameeyo dowladdu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ka gadaal dhaqdhaqaaq dagaal oo kaga furmay dhowr aag oo ka tirsan gobollada dalka sida Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo qeybo ka tirsan gobolkaasi Mudug oo ilaa iminka ay muuqdaan, iyadoo isbuucanna la arkay dhaqdhaqaaq ka bilowday gobolkaasi Shabeellada Hoose. Si kastaba xaaladda noqoto, dagaalka khasaaraha badan lagu gaarsiiyey ururkaasi Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay daaran tahay soo ifbixidda waraysigan hadalkan, kaasi oo dadka arrimaha ammaanka yaqaana ay leeyihiin mid ka dhashay dhowaan kulan ay isugu yimaadeen xubnaha ururkaasi, kaasi oo la wariyey in afhayeenka ururkaasi waraysigan looga qaaday. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxaa si weyn isku weydiinayaa tallaabadan wadahadallada ah ee ururkaasi uu dooranayo iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhinaca ay u jeesan doonto.